Habeenkii maalintiibuu ka farxiyaa, qalbigiisa ka farxiyaa. Kitaab kor qaad, soona qaad, muxuu ahaa alwaax soo muxuu yidhi? Qofkii doona, qofkii habeenkii soo jeedsiiya naftiisa oo habeenkii ku qasba naftiisu inay soo jeedo oo habeenkii soo jeedo duruustii xifdiya, wuxuu fahmo iyo wuxuu xifdiya ka dhiga, faqad faraxa, waa ka faraxsiiya, qalbahu qalbigiisa, binahaari maalintii. Hada duruustii ku adkayd markii uu ku celceliyey oo ku celceliyey oo ku noqnoqdo ku noqnoqdo ku noqnoqday, waa xifdiyey. Aroortii muxuu soo toosay? Isagoo duruustii xifdisan buu soo toosay, oo duruusta ay u qaybsan tahay wuxuu fahmay oo fahmi guud uu ka qaatay iyo wuxuu xifdiyey. Su-aashaa la weydiiyaba farta taagahaya. Waxaa la culimadii hore qayb ka mida waxay sheegi jireen darsiga 100 jeer inuu ku celin jiray, 100 jeer, 400 jeer inuu darsi ku celiyo. Adiga meeqa jeer baad ku celisaa darsiga? Mar haddaad saa usoo mariso, allow mar kale aada soo mariso. Innagu yani sida aynaan manaa aynaan dadaal u ahayn, yani ardaygaas wuxuu ku talageli jiray inuu xifdiyaba kitaabka dhan, kitaabkanba inuu xifdiyo. Laakiin adigu indhahan baad ka dhowrdhowriyo, indhahan baad ku taqaanaa, laakiin qalbina kama taqaanin, maskaxda kama haysid. Marka saa darteed bay wuxuu ku leeyahay, waa haddii arrinta aad doonayso kamaal inaad gaadho aad doonayso, waxaa weeye yani raashinka iska yaray. Yani waqiila wuxuu hi man ashara qofki yaray nafsahu, man ashara qofki soo jeesiya nafsahu bileyli faqad faraxa qalbahu, qalbigiisii buu ka farxiyey, binahaari maalintii. Walaa budda liaalib alcilmi, ninka aalibcilmiga waxaa laga maarmaan u ah min almuwaadabati joogtayn cala darsi, darsiga uu joogteeyo, casirkii uu joogteeyo, iyo watakraari soo raacasho fii awali leyli wa aakhirahu, habeenka awalkiisa iyo aakhirkiisa uu soo raacdo. Fainamaa bayna alcishaa'ayni, maqribka iyo cishaha dhexdooda, iyo waqta saxari, suxuurta waqtigeeda, waqtun mubaarakun buu ahaaday, waqti barakaysano, daakiradu ay nadiif tahay oo nasatay oo wax markaas wixii loo dira ay maarata ay qabanayso. Wuxuu ku leeyahay sheekhu, waxaa lagama maarmaan u ah ninka daalibulcilmiga ah muwaadaba. Muwaadabadu waxaa weeye joogtayn calaa darsi uu joogteeyo, darsigii uu akhrisanayay iyo duruustii uu akhrisanayay inuu joogteeyo, daalacashadii iyo akhrisashadeedii iyo xifdinteedii inuu joogteeyo. Watakraari ku noqnoqosho fii awali leyli, ama watakraari raacasho fii awali leyli, habeenka awalkiisa uu raacdo, iyo wa aakhirahu aakhirkiisa. De raacashadu waan ku celin sooma casharkii ood intaad ku noqoto, haddana ku noqoto, haddana ku noqoto, haddana xifdiso, korkaba aad ka xifdiso. Sida qur-aanka inaynu xifdino waynu naqaanaa, laakiin axaadiista inaanu xifdino, naxwada inaynu xifdino, fiqdiga inaynu xifdino, yani kutubta kale inaynu xifdino kuma talagalno inta badan, indhaha baan ka dhowraa. Ayaguba sida qur-aanka loo xifdinayay u baahan yihin, xifdi u baahan yihin. Hadda macaahidan yaryarka ah ilmaha la xifdisiinayo, lowlaa aynan ahayn ilmihii markii qur-aankii la xifdisiiye ee duruustii la xifdisiiye haddana aan wax kale loo diraynin, ee xifdigaa markaa lagu xifdisiiye haddana macaanidii loo raaciyo, ilmahaas meel bay gaari lahaayeen. Laakiin waxaa weeye hadda kutubtaa la xifdisiinaya ilmihii, markii la xifdisiiye kadibna hadda iskuul baa la geyn, halkiibaa kitaabta lagu ogeyn. Hade ilmihii muxuu ka ogaani? Halkii buu isagana ku halmaamaya. Marka xifdi baa loo baahan yahay maaragtay. Marka wuxuu kuleeyahay almuwaadabatu cala darsi iyo watakraari fi awali leyli wa aakhirihi, habeenka awalkiisa horena inaad wax akhristaa la rabaa, duruus ku noqoto, aakhirkiisana saas oo kale. Fa inamaa bayna alcishaa'ayni buu ku yihi sheekhu, labada cisho dhexdooda, waa maqrib iyo cishaa dhexdooda, iyo waqti saxari, suxuurta waqtigeeda, 10-ka sac wixii ka dambeeya, waqtun mubaarakun, waa waqti barakaysan baa ku sugan oo duruusta aad ka faa'iidaysan karto, wax xifdin karto, wax fahmi karto ayaa xilligaa ku jire. Ha halmaamin kuleeyahy xilligaa isaga ah. Maa bayna alcishaa'ayna ha halmaamin, waqta saxarina ha halmaamin, inaad darsigii ku celceliso ood raacatana ha halmaamin. War warku qaad tacliim iyo tilmaan lagu siiye, haddaad ku camal falayso tilmaantaad qaado. Waa yaa daalib alcilmi, cilmiga qofka dalbahayow, baashir, waxaad la baashirtaa alwaraca, xalaal miirasho la baashir. War haddaad daalib arday aad tahay oo wax dalbahayo, diin shareeca iyo dalbahay maar, waxaad samaysaa xalaasha cun, xaaraamta iskaga fogow. Waxa dacaamka iyo waxa cabitaanka iyo waxa la cunahayo xalaal ha kuu noqdaan, waxaad xidhanaysa xalaal ha kuu noqdo, kitaabkaad akhrisanaysa xalaal ha kuu noqdo, qalinkaad wax ku qoranaysa xalaal ha kuu noqdo. War xalaasha ku dadaal buu kuleeyahay. Haddaad daalibulcilmi tahay waxaad ku dadaashaa alwarac, xalaal miirasho. Wajanib, waxaad ka dheeraataa annowma, hurdo ka dheerow, hurdo ka dheerow. Waxdir, waxaad ka digtoonaataa ashibaca, ka digtoonow dhereg aad caloosha intaad buuxiso tafsiiso ka digtoonow, ilaa waa seexan hurday keeni. Waxaad ka digtoonaataa hurdo fara badan ka digtoonow. Hurdada waxaad ka qaadataa uun waxoogaa yar. Haddaad hadda ku talagasho 10 daqiiqo, 20 daqiiqo inaad seexato.
Kadibna aad soo toosto, 20-kaa daqiiqa way kuu filaan karaan adiga oo dhergey baad soo toostay. Maxaa jira talagalkaagaaba ahaba 10-kaa daqiiqo inaad intaad madaxa duuduubato ishuuriso aad intaa, xataa haddaad dhidido oodan maarata hurdo weyn xataa aadan helin, markaad soo kacdo waxaa weye waxaad soo kacaysaa adigoo fahmaysanoo sidii hore wax iska bedelan, madaxu kuu degay baad soo kacaysaa maarata yaad soo kacaysaa. Laakiin inaad niyada u sheegto ilaa saac fulaan, xataa haddaad intaad habeenkii soo jeedda ilaa 5 saac soo jeedda aad tidhaahda ilaa 5-ta ilaa 11-ka iska seexo, raaxayso si aad darsiga hadha ugu fahamtid. Hurdadaa lafteeduna daacay kuu tahay, mana aadan isku badinin. Wixii intaa ka dambeeyey 11-ka wixii ka dambeeyey hadda muxuu ahaa si fiican waad wax akhrisanaysaa. Nafta lafteeda raaxo way rabtaa iyo waxoogaa in loo nasiyo nafta un cadaab oo dabada kaga istaag, iyada lafteeda lama rabee. Waxaa lagu leeyahay un ha badsanin maarata waxyaalahaas. Wajanib ka fogow annamu hurdada ka fogow, oo waxdir waxaad ka digtoonaa ashabaca ka fogow hurdada, yani ka digtoonow dheragta faraha badan ka digtoonow wey. Daawim waxaa daa'imtaa oo joogtaysaa calaa darsi, darsiga joogtee. Wa darsiga marra ha faaruqin ku leeyahay. Almuraajaca iyo walmudaakara baa laga wadaa, yani darsiga muraajacayntiisa iyo mudaakarayntiisa iyo kolba kula noqoshadiisa daa'im. Laa tufaariqu ha ka faaruqinoo darsigii mar baan raacday iyo labaan soo mariyay hadhihina, ku celceli maanta o dhan cala darsigii, xifdi xifdi weeye. Falcilmu cilmigii qaama waa xasilay bidarsi, darsiguu ku xasilay, joogtayntii iyo ku celcelintii ayuu ku xasilay. Wartafaca waana ku ziyaaday weeyaan. Falcilmu cilmigii qaamadaasaad u boodeysaa. Falcilmu cilmigii qaama waa xasilay bidarsi, darsiguu ku xasilay, darsiga ayuu ku xasilay, soo raacashada wey, bidarsi soo raacashada ayuu ku xasilay. Wartafaca uuna kuna ziyaadayo uu ku kordhay. Hada darsigii markaad xifdiso waxbaa kaaga soo baxay. Hadda haddaad cashirka aad soo daalacato ood soo raacato ood haddana ku celiso ood mar labaad saddexaad ku celiso, mar afraad ku celiso, sidii hore kolba waxbaa kaaga soo kordhahayo, macna aadan markii hore ka fahmi baad marka dambe aad ka fahmaysaa wey. Wayaqtanimu waa ka haniimaysanaya daalibulcilmigu ayaama alxadaasati, dhalinyaronimada yuu ka faa'idaysanayaa. Ninka daalibku wuxuu ka faa'iidaysanaya dhalinyaronimada. Wayaqtanimu wuxuu ka faaidaysanaya ayaama alxadaasati, dhalinyaronimada iyo wa cunfuwaana shabaabati, shabaabnimada bilowgeeda. Shabaabnimada bilowgeeda xaggay ka bilaabanaysa shabaabnimadu? 20 ilaa 40 bay qolyaha qaarkood dheheen, 20 ilaa 40. Inta ka hor baaba qur-aanka ardadii xifdiyeene, ninka qur-aanka isagoo 10 jira xifdiyey ee qur-aanka xifdiyey, haddee intii kale in loogu daro un soo maa ninkaas. Marka qolyaha waxay yidhahdeen 10, 20 jir ilaa 40 jir weeye, ka horna yani shabaabnimadu waa jirtaa waay. Oo intaa hore de 15 markuu soo gaadhana waa mudakar soo maaha, askari baaba la qori ninkaas isaga. Wayaqtanimu ayaama alxadathati buu yuu ka hanimaysanhayaa ayaamaha uu yar yahay. Wacunfuwaana shabaabi buu ka hanimaysanhayaa dhalinyarnimada bilowgeeda. Kamaa qiila sidii loo yidhi biqadri lkadi tucdaa maa taruumu faman raama almunaa leyla yaquumu waayaama alxadaathati faاqtanimha alaa ina alxadaathata laa taduumu. Biqadri lkadi dhibka qadarkiisa ayaa tucdaa lagu siin maa taruumu waxa aad doonayso. Waxaad doonayso qadarka aad dhibooto unbaad ku helaysaa. Markaad dhibooto qadarkaad dhibkaagu uu yahay unbaad helaysaa waa. Haddaad ceel qodan iyo haddaad barkad samayn iyo haddaad gaari baranayso iyo haddii aad cilmi baran iyo wax kastaba, yani qadarkii aad dhibooto unbaad helaysaa waxa aad doonaysa wey. Faman raama almuna, qofkii dalba almuna, yani algaayata walmaqsuud, yani meesha qasadka iyo maqsuudka iyo gaayada qofkii dalba meesha uu sarraysa weeye. Yaquumu wuxuu istaagay leylan, habeen buu istaagaa. Haddaad janno doonayso habeenkii baad istaagi oon qur-aanka akrin oo salaatuleylka tukan ood ilaahay baryi oo dadkaas qofkii raba yildiilo fiican iyo amal fiican qofkii doonahaya iyo shay wanaagsan habeenkii wuu istaagayaayo uu daacaysanaya wey. Faman raama qofkii dalba almuna, yidadiilo wanaagsan, amal wanaagsan, gaayo fiican qofkii doonahaya inuu helo, yaquumu wuxuu istaagaa leylan, habeenkii buu istaagaa. Wa ayaama alxadaathati faqtanimha ka hanimayso ayaama alxadaathati, ayaamaha dhalinyarnimada. Marka aad yar tahay, markaad 15 jir tahay, markaad 16 jir tahay, markaad 20 jir tahay, markaad 30 jir tahay, markaad 40 jir tahay, intaasoo dhan waad yar tahay. Xooggaaga jirkaagu waa maaragtay awood buu leeyahay, wuu isku difaaco oo dhibka uu ku xamilo ayuu leeyahay. Laakiin haddaad 60 gaadho, haddaad sii dhaafto 50 iyo dhowr haddaad gaadho, de waxaa weeye hoos baad hadda unoqonaysaa, hoos baad unoqonaysaayo hilibkaagii iyo lafahaagii iyo seedahaagii intuba way dabcahayaan, intuba way dabcahayaan. Laakiin intan ay maarata seedaadii iyo hilibkaagi iyo lafahaagu ay kobcahayaan ee aad maaragtay difaac aada leedahay, intaa iyaga ah ka faa'iidaysa buu ku uri.
Wa ayaama alxadaathati, dhalinyarnimada ayaamaheeda, faqtanimhaa, ka haniimayso. Alaa ina alxadaathata, dhalinyarnimadu, laa taduumu, ma joogtaynayso. War joogto ma noqonayso. 10 sano ka hor hadda aniga meeshaan joogay ma joogo maanta. 10 sano meeshaan joogay, 10 sano hadda ka hor inaan ordi karay baa laga yaabaa, oo intaan gacma yani kabaha iska bixiyo aan ordi sii dayn lahay. Laakiin maanta inaan laxaadsado mooye, waxaa dhici karta inaadan maarata aan ordi karaynin. Marka ayaamuhu waa isbedelahayaan, ayaamuhu waa isbedelahayaano. Alaa ina alxadaathata laa taduum, ma daa'imayso dhalinyarnimadu, ma daa'imayse. Intaad dhalinyarada tahay faa'idaysuu kuleeyahay. Ninka carbeeda yani shicirka lasoo aroorin jiray naxwada markii la alaa layta shabaaba yacuudu yawman faakbaranii bima facala mushiibu. Alaa layta shabaaba yacuudu yawman, aloo dhalinyarnima mar iisoo noqoto, mar may iisoo noqoto, oo faakbar bima facala mushiibu. Duqnimadu markaa waxay igu samaysaa aan u warramay. Maa suurtagal maaha inay dhalinyarnima soo noqoto. Waa wakti tegey oon soo noqonaynin wey. Caawa hadday ina dhaafto ma soo noqonayso. Saacadan aan ku jira hadday saacadan lafteeda ma soo noqonayso. Marka mar hadday saas tahay, wuxuu kuleeyahay war dhalinyarnimada ka faa'iidaysta oo waxaa idinku soo socda alwaqtu kasayfi yaqdacuka idaa lam taqdacha. Saas waay. Haddaadan waktiga ka faaidaysanin hadda wuu ku dhaafay waktigii, isagoo faa'iide u diyaar ah oo in laga faaidaysto oo yani u suubada ayuu iska tegaya oo socdaa qulqulahaya wey. Marka wuxuu kuleeyahay ka faaidayso waqtinimadan, ka faa'iidayso. Alaa ina alxadathata laa taduumu, ma joogtaynayso, ma soo noqonayso wey. Mar haddii lagu yidhi wadiyaho dadaal oo habeenkii soo jeed oo wax akriso oo habeenkii nis hore iyo nis dambaba soo jeed oo dadaal haddii lagu yidhi, macnaheedu ma aha baa lagu leeyahay. Macnaheedu ma aha yani naftaada cadaab, naftaada cadaab oo habeen oo dhanna ha seexanin, maalin oo dhanna muxuu ahaa yani ha dabacsanin ma ahe. Sidan buu ku leeyahay. Walaa yujhidu, ma dhibaataynhayo ma nafsahu naftiisa jahdan dhibitaan. Yani dadaal waa lagu faree. Walaa yujhidu ma dhibahayo nafsahu jahdan dhibitaan dheh. Walaa yudcifu, mana daciifinayo annafsa nafsa xataa yanqadaca can ilcamali, ilaa uu camalki ka go'o, ilaa uu camalkii uu ka joogsado uu ka baxay. Maanta maanta dhan maada seexanin, waxbaad akrinaysa. Caawo dhanna maada seexanin, waxbaad akrinaysa. Berrina waad ku dartay, berri dambena waad ku dartay. Mirqaankii iyo muxuu ahaa dhalinyaradii xiisihii ku hayay baa ku madax marayo, hurdaba waad iska ilowday, nasashana waad ilowday. Hadda bil markaad saa ku wado, marka dambe waxaa weeye waad indhihii waa kumadoobaan hayaan, lafihii way marka dambe waxaad arkay adigoo wixii ka booday oo ah wixii aan yeeli karaynin ka noqon haya, maarata ka boodahaya. Marka wuxuu ku leeyahay dadaal waa lagu faree, laakiin dadaalku wuxuu u baahan yahay xeeladayn, xeeladays buu u baahan yahay. Inaad waktina wax akrisato, waktina aada nasato, wakti aad wax cunto, waktina maaragtay aad wax akrisato, wakti aad seexato, wakti aad soo jeedo. Sida maarata Cabdullahi bn Camr bn Caas nabigu uu kula taliyey sala allahu alayh wasalam markii uu aabihii ku dacweeyey ee uu yidhi wiilkan kadi habeen oo dhanna waa taagan yahay, maalin oo dhanna waa sooman yahay, heerkii aan u dhisayna maarata saaba uma fiiriyo. Waa la taliyey nabigu, wuxuu yihi saa ha yeelina, bishii la arkaba 3 beri ka soon, habeenkiina marna seexo, marna toos, marna dhacayso, marna waxay adigu taladaas wey. Walaa yuujidu ma aalibulcilmigi, walaa yuujidu ma dhibahayo aalibulcilmigi nafsahu naftiisa jahda dhibitaan, walaa yadcuf ma daalinhayo annafsa nafta xataa yanqadica intuu ka go'o can alcamali camalka. Bal yastacmilu wuxuu u isticmaalahayaa naftii alrifqa fii dalika, arrinkaas lasoo faray ee habeenkii soo jeeditaankiisa iyo maalintai waxaqsada duruusta joogtaynteeda ah, wuxuu u isticmaalahayaa rifqi, dabacsanaan, fii dalika arrinkaas. Maruu nasto iyo maruu wax akristo, maruu wax cuno iyo maruu maaragtay de wakaas. Warifqu, rifqigu, dabacsanaantuna iyo dhimrintuna, aslun cadiimun, waa asal weyno, fii jamiici alashyaai, ashyaada dhammaanteed ku sugan. Cilmiga keliya ma ahee, umuurta adduunyada oo dhan cilmi haddii la dalbi hayo iyo adduunka haddii laga sheekaysama, dhimri baa la rabaa, dhimrin ayaa la rabaa wey. Warifqu, rifqigu aslu cadiimin weeyo fii jamiici alashyaai, ashyaada dhammaantood. Qaala rasuulu llahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: alaa ina hada diina, diinkan isaga, matiinun ay muxkamun, mid muxkam aho la sugay oo adag weeyaan. Ee fa awqiluu, gala, fiihi diinkan kada, birifqin ku gala, si dabacsan ku gala, si dabacsan ku gala wey, si dabacsan ku gala. Oo sidaa dabacsan maxaa weeyaan? Inaad marna soonto, marna aad afurto, habeenkii qayb ka mida aada seexato, qayb ka mida aada cibaadaysato, inaad marna wax cunto, marna aada soonto, saas waay, aada afurto marna aad soonto. Fa awqiluu, gala, fiihi birifqi gala wey.
Walaa tubaqid nafsa, walaa tubaqid calaa nafsika, naftaada ha nacsiinin wey. Walaa tubaqid, ha nacsiinin, calaa nafsika, naftaada, cibaadat Allahi, ilahay cibaadadiisa ha nacsiinin, ilahay cibaadadiisa ha nacsiinin. Oo seed u nacsiin? Hadda waxaad u nacsiini markii aad maaragtay maalin oo dhanna soonto, habeen oo dhanna taagnaato, marka dambe jirkaaba diidiba, marka dambe adaa nafti way ka soo boodi, cibaadadii iyo daacadii ma joogtayn karta naftii. Marka inaad adigu nacsiisay bay noqonaysaa. Markaas walaa tubaqid nafsaka, walaa tubaqid, ha nacsiinin, calaa nafsika, naftaada, cibaadat Allahi, alle cibaadadiisa ha nacsiinin wey tacala sarreeye. Fa ina almunbita, midka daaliya gaadiidka uu fuushanaa ee uu biyaha iyo sahaydu ay u saareed, ninka daaliyaayo, laa ardan qadaca, ma uusan goynin dhul, ma goynin oo dhulka o dhan ma dhaafin, walaa dahran abqaa, gaadiidna ma uusan baaqi yeelin, gaadiidna ma uusan baaqi yeelin wey. Fa ina almunbita, munbitkan waxaa laga wadaa hadda ninkii intuu safar ahaa awrkiisii soo rartay, awrkiisii markuu soo rartay maanta oo dhan waday, caaw oo dhanna waday, berri oo dhanna waday, oo marna aan u nasinin, marna hadaaqa aan dhihin oo maarata aan waddadii ka leexinin, muxuu samayn neefka gaadiidka markaas? Marka dambe gab buu dhihi, wuu daali, baahi iyo muxuu iyo daal baa labadu isugu darmanhaya. Marka welina xataa markaas uu awrkiisu fadhiistay ma uusan gaadhin meeshii uu rabay iyo meeshii maqsadkiisu ahaa ma uusan gaadhin. Markaasa waxaa leeyahay ninka noocaa u dhaqmay dhulkiina ma uusan goynin oo meeshii la rabay ma uusan gaadhin, oo weli baahidiisu waa dhiman tahay. Yacni awrkiisiina uma nasininoo, awrkiisiina uma nasinin. Marka awrkii oosan u nasinin iyo maxaa isugu darmaday iyo dhulkii uusan weli muddadii masaafadii uusan gaadhin. Toos lugaha laab, lugaha laab. Marka saasaa ninkii yaa la yidhi maarata. Wuxuu yidhi alaa walaa tubqid, ha nacsiinin, calaa nafsika, naftaada, cibaadat Allahi, ilahay cibaadadiisa ha nacsiinin. Fa ina almunbita, midka gooyey gaadiidkiisii daaliyey, laa ardan arda qadaca ma uusan goynin weeye, dhul oo gooye ma jirto oo weli masaafadii uu u socday way u dhiman tahay. Walaa dahran abqa, gaadiidna ma uusan maaragtay baaqi yeelino, awrkiisii wuu daalay. Marka haddii awrkiisii daalay, hadda muxuu sii fuuli? Awrkiisii hadduu daalay muxuu sii fuuli? Masaafadii weli waa u dhiman tahay. Marka mar hadday masaafadii udhiman tahay, waxay ahayd gaadiidkiisa inuu nasiyo oo wax cunsiiyo oo uu nasiyo oo yar yar uu maaratay uu hawshii waxay. Adiga haddaad tahay daalibulcilmi, waxaa lagu leeyahay saas oo kale ha noqonine, marna nafti u nasi, marna cilmigii akriso, marna nafti, yani nafta meesha ugu dambaysa ha gaadhsiinin, daalkeeda iyo dadaalkeeda ha gaadhsiinin wey. Marka xadiidkan Sheekh Cabdullahi Cali Geele, Ilaahay ha barakeeye, sheekhaas waxa uu leeyahay xadiidkan isaga wuxuu leeyahay riwaayaat iyo duruq fara badan buu leeyahay. Marka qayb culimada ka mid ihi way taxsiiniyeen oo xasan bay ka dhigeen xadiidka, xadiidkada xasan bay ka dhigeen isaga ah, xasan bay ka dhigeen, saasuu leeyahay. Walaa yani walaa dahran abqawi. Wa qaala nabig wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: nafsuka matiyatuka farfuq bihaa. Nafsuka, naftaadu, matiyatuka, gaadiidkaagii weeye, farfiq bihaa, u dhimri. War naftaadu waa gaadiidkaagiye, u dhimriyo u dabci, oo nafta ha cadaabin oo ha naarin, ha naarin, oo maarata ee naftaadii u dabci. U dabcina ma aha macnaheedu intaad raaxadeedii usii dayso ood xadhigga usii dayso ha iska daaqsato oo say doonto ha yeesha ma ah. Ee waxaa weeye markii ay daasho daa sii daa, ha nasatee, markay gaajooto wax cunsii, naftaadi ha cadaabin. Marka wuxuu ku leeyahay nafsuka, naftaadu, matiyatuka, gaadiidkaagi weeye, farfiq bihaa, u maaratay u dabciyo, u dhimri oo u naxariiso weeye. Kanna wuxuu leeyahay sheekhu ma aanan helin buu yidhi xadiidkan isaga ah wax maaratay sanada umaanan helin, si isagu markaas uu leeyahay xasba daaqatii wa xasba baxtii ma aanan helin buu yidhi xadiidkan kada wax sanada uma aanan helin iyo wax ka hadlaya toona. Laakiin waxaa nagaga filan buu yidhi xadiidka Cabdullahi bni Camr bni Caas ee hadda aynu ka soo dhawaajinay ahaa, markii gabadha loo guuriyey habeenka o dhanna inuu taagnaan jiray, maalintii o dhanna uu soomi jiray. Xadiidkaasa nagaga filan oo maaragtay inay yani nabigu markaa isaga wuxuu yihi, yani Cabdullahi wuu la teliyey, Cabdullahi oo sidan ma ahaan doonta adduunyadani, waxaad yeeshaa habeenkii qaybna marna toos marna seexo, marna toos oo daacayso, marna sidii uu Salmaan uu maarata markii uu u yimid uu ku dardaarmiyey, marna yani habeenkii qaar marna toos marna cibaadayso, soom mar ayaamaha qaar soon qaarna afur, maarta taasa naga filan maarta.
Saasuu yihi: walaa budda, waxaa lagama maarmaan u ah, liaalib alcilmi, qofka aalibulcilmiga waxaa lagama maarmaan u ah, min alhimati alcaaliyati, himo sarraysa, himo sarraysa ayaa lagama maarmaan u ah, fi lcilmi, cilmiga dhexdiisa. Cilmiga markuu baranhayo ninka aalibulcilmiguhu waa ima inuu himo caaliya leeyahay, inuu qof qanaaco dhow oo hal kitaab markuu akristo bes kitaabka waan aqaanaa yidhaahda ma ah. Ha, kitaabka waan akristee, kan waaban akristay, waaban aqaanaa xadiiskan. Mar kale isagoo la akrinayo haddii yimaado kusoo leexanayo, xaggu iska mari. War maxaa kitaabka ma akrisad? Waa akristay. Maxaynu soo marray shalay? Waxaynu soo marray 1000 jeer haddii aad yani aada akrisato, waa inaad yani himadii aad u qabtay 1000 jeer markii u horreysay, 1000 jeer waxa ka badanna waa inaad u qabta himadii, waa inaad u qabtaa maarata eeda dhihin kitaabkan shalay baan akristay iyo mar kale akristay iyo aadan dhinaad ku kaaftoobin. Marka wuxuu kuleeyahay lidaalib alcilmi min alhimati alcaaliyati baa lagama maarmaan u ah fi lcilmi, cilmiga markuu baranhayo inuu himo caaliya oo sarraysa uu leeyahay oo uu higsanhayo sida ay maarata meesha ay culimadii gaadheen ee maarata rag waaweyn meeshay gaadheen oo kale uu ku higsanayo wey. Faina almar'a, qofku, yadiiru waa duulaa, bihimatihi buu ku duulaa, kamaa yadiiru suu u duulo ka dayri, shimbirka oo yadiiru duulahayo, bijanaaxayhi, labadiisa garab. Hada labadiisa garab shimbirka waa kadaarteena, markii maarata cadow ku yimaado markaa iska duulahaya, iska tegaya, baalashiisa ku duulahaya. Haddaad tahay nin daalibulcilmi ah, daalibulcilmiga isagana wuxuu ku duulaa hawadiisu ku duulaa. Shimbirkani wuxuu ku gaadhay duulitaankiisii uu meeshii maskiis ku gaadhay. Ninka daalibulcilmiga uhuna wuxuu himadiisii iyo rabitaankiisii buu ku gaadhay iyo cilmigu ku gaadhay, oo Bukhaari ku akristay oo Muslim ku akristay oo fiqhigii ku akristay oo maarata uu ku xifdiyey. Ha, rag baa intay Bukhaari salka ka galeen bay dhameeyeen oy xifdiyeen. Muslim sidaas oo kaleeto. Riwaayaadka yani intaasoo boqol oo kun oo nin bay kala leexiyeen. 10, yani 200, 2000 oo Maxamed oo maaragtay sanadkii ah yaay maxuu ahaa yay kala sheegayan. Maxamed fulan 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 way garanayaan, Maxamed fulan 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 oo meel fulan ku dhashay oo taarikh fulan dhashay oo taarikh fulan dhintay weeyaan bay ku dhahayaan. Ina hebel hebel Maxamed hebelna isna saa iyo saa iyo saas isna saa. Iska dhaaf inay magacyaasha keliya xifdiyeen, taariikhdii wilaadadii iyo taariikhdii dhimashadii wixii o dhan bay xifdiyeen. Marka arrintaasi waa hima caaliya wey, hima caaliya. Inana haddaynu Maxamed Axmed, Maxamed Cabdullaahi Xasan aragno oon Maxamed Cabdullaahi Cumar aragno, kii baan moodeynaa, kii aan marka hore soo marray ayaynu moodeynaa. Maarata ma kala saari karno labadaa magac, ma kala saari karno maarata. Marka waxa uu leeyahay liaalib alcilmi waxaa lagama maarmaan min alhimati alcaaliyati, himada sarraysa, fi lcilmi, cilmiga dhexdiisa. Faina almar'a, qofku, yadiiru waa duulaa, bihimatihi, himadiisu ku duulaayo meel sare uu ku gaadha weeye. Ka dayri, shimbirkuba, yadiiru su ugu duula, bijanaaxayhi, labadiisa garab su ugu duulo. Qaala Abu Ayib wuxuu yidhi: calaa qadri ahli alcazmi ta'ti alcazaa'imu wata'tii calaa qadri alkariimi almakaarimu watacdumu fii cayni asagiiri sigaaruha watacdumu fii cayni alcadiimi alcidaamu alcadaa'imu. Calaa qadri ahli alcazmi, dadka ahlucazmiga ah qadarkooda, qadarka uu casmigoodu yahay. Casmiga waxa weeye go-aanka iyo rabitaanka uu qofku uu meel inuu gaadho uu doonayo wey. Casmiga go-aanka uu qofku yani uu leeyahay wey, ee dalabka uu leeyahay. Calaa qadri ahli alcazmi, dadka ahlucazmiga ah qadarka uu casmigoodu yahay ayay ta'tii timaadaa alcazaa'imu ay almaqaasid, maqaasidii. Yani kolba qadarka uu casmigiisa iyo ujeedadiisu ay tahay buu ku gaadhaa, maqaasidiisu ku gaadhaa. Wa ta'tii way timaadayo almakaarimu, makaarimtina waa timaad deeqsinimadii, calaa qadri alkariimi, ninka deeqsiga ah qadarkiisa ayay deeqsinimaduna timaadaa. Bimacnaa qof walbaba inta qadarka uu deeqsinimadiisu ay tahay bay karaamadiisa iyo xurmadiisa iyo sharaftiisu ay ahaanaysa. Qofka yani dadaalkiisa qadarka uu yahay buu isaguna ujeedadii iyo maqsadkii uu lahaa uu gaadhaya way. Calaa qadri ahli lcazmi, dadka ahlulcazmiga ah qadarkooda, yani go-aanka iyo maaragtay ujeedada leh ayay ta'tii tagay imaanaysaayo alcazaa'imu ee almaqaasidu wey. Wa ta'tii way imaanaysaayo almakaarimu, makaarimtii iyo karaamayntii iyo xishmayntiina, calaa qadri lkariimi, qofka kariimkaa qadarkiisa ayay imaanaysaa weeyaan. Wa tacdumu way weynaanaysaa fii cayni sagiiri, fii cayni sagiiri, ninkay yarayd himadiisu ay yarayd. Hadda meesha waxay u yar ekaani fii cayni sagiiri siqaar, fii cayni sagiiri ninkii isha yaraa ma aha. Cayntan waxaa laga wadaa yani asagiir alhima, ninka himadiisu ay gaabnayd wey. Ninka hal kitaab markii intuu soo xiriyay hal kitaab akhristay iska tegey ee cilmiga halkaa ku daayey, dhowr kitaab markuu akhristay halkaa kaga tegey, waa hima gaabni soomo, baadiyihii ku noqday ee xoola raac noqday.
Ama iskuulka iyo muxuu ahaa markuu madaarista isla waday, madrasadii kitaabteedii muxuu ahaa intuu xagga dhigay ayba iskuulka isaga leexday keli.